Noqday wuxuu ku abtirsay qabiilkii wax isku marmarmay iyo Wadani ha isku marmarmeen. Anigoo xusbi u madaxa oo igu jirtana inaan mar saddexaad ordo, oo igu jirtay hadduu Jamaal bahalkaa fadhiyana inaan la tartamo oo noqoto tartan, ayaa waxay bilaabeen reerka uu ka soo jeeday Cabdiraxmaan in aniga igu yimaadaan reerkaygii oy foodkiisii aniga oy dacaaday igu furan oo ninkaygaa weyne intaa oo dalka iyo caruurtiisa u yimi aad ogtiin waxaan tabca geliyey, ay yidhaahdeen wuxuu dhisayaa, yani wax rag aan lagu odhan Muusuu dhisayaa, waxaan i qaban ay igu yidhaaheen. Iyagoo Cabdiraxmaan wada ana tolka i wado ayay tolkii khalkhal geliyeen, dacaayadaha igu soo fureen. Marka Cabdiraxmaan ha ka baxo dacaayadda UCID iyo kuwan ku xeersanay. Ani nin qura oo reerkaygo caytamaya amba suldaanaha Cabdiraxmaan ka sheegaya ma jiro. Iyaga kuwa xume xildhibaanadooda ay caayayaan, salaadiintooda aan salaadiin cumaamada qaatay Burcay ka soo caytamayaan. Haddii aanay Cabdiraxmaan iyo xusbigiisu aanay joojin aflagaadada iyo barbogandaha igu wadaan, dana waan iska celinaya. Anigu nin sirnimay waxay waa caddaan, laakiin waxaan sheegayaa iyaga ayaa labada ku xumaan doonta. Laakiin ciyaal suuq tagis intuu urursaday Cabdiraxmaan Ciro inay anaga nacaayaan, UCID Faysal ay wala caayaan, weliba inta way ka xumaan doonta hadday joojin waayaan websaydadoodu reeraha ku samaysan iyo salaadiintoona Burco Galbeed ka soo caytamaya. Hargeysa anaa leh, anaga noqota qolada Hargeysa waa magaaladeedi. Suldaan Cismaan oo shalayta daroor dagaalkii labaad sameeyey een ogaa anuu aan dagaalkan qabanay oo 800 cidagalay habeenisa iskaga dilay, inuu maanta ilaa Garxajis baan kursi u doonaya iyo xoog uu masala ii fadhiisto ma dhacayso. In UCID masala lagaga soo duulo, it will never happen. Haddanu sheegayaa anu mahi nin gagabada ya. Markaa adeer, waxa weeye xusbiyadu waa jiraan, way jiri jireen. Saddex xusbaan ahayn. Xusbi qabiil ku samaysanoo Kulmiyaa la sheegi jiray oo waa qabiil Habar Jecel Kulmiya ahayd, laakiin alliance bay lahayd, beelihii kaloo dhan baa ku jiray, mudaaraadka yaa dhigi jiray, reer Hargeysa Kulmiyaa dhigi jiray. Laakiin xusbi qaawanoo qabiiloo shalayta ninkay lahayn waar iska rid, adna wax kumutan anna wax kumutan ka hor joogay, ani doonay dusha iga saaraan. Aan nin dusha laga saaran mahi, nin loo sadqeeye mahi. Halkan ka soo jeeda waad garanaysaa hadda qabiil noqoto. Marka ha joojiyeen qabiilada, laakiin nin doonaya inuu reerkooda kursi saaro, dee taas suurtagal maaha. Anu reerna kuma meeraysa, waxaan qadiyad baan ku meeraysaa. Waynu dagaalanay, waa layna dilay, xasuuq baa laysku ka yimi, ma xasuusnin. Wala weyn baa halkaas soo fadhido, dowlad loo sameeyo, dee dusha lagaa saaro. Waxaas aan ku mashquulsanay, iyagu aniga igu mashquulsan yihin. Faysal waa Faysal. Su-aalaha localka ahna ama maba dhegaysto anuu fariidada shisheeyaha ayaan iskaga hor jooga. Samariin baan ahay, idinka ilaaliya. Laakiin nacas oon garanayn shisheeye, nacab kala garanayn oo aniga way garanaya oo igu soo leexinine. Waa inaan dalkeena arisanaa, dalkeena hagaajisanaa. Dalkan dharar ku daadanaya een taytalada u sameeyey iyo waxba ahayn aan taytala u sameeyey anugu inay igu dul meeraystaan maaha, inay ahayd inay ixtiraamay. Halkaas iga dhugan jiray madaxweyne abti abti